Wiil joogay baa sheegay, markay hadlaya sheegayay. Horta midda koowaad waxa weeye waa deyntii la iska cafiyey ee Soomaaliya laga cafiyey. Ee kolley dhaqaala jiro oo waxa weeyaan Somaliland qaybtii ay ku lahayd iyo maxaa la maalgashigii iyo waxa lala dhihi jiray oo dhan. Qaybta labaad waxa weeye hubkii Soomaaliya oo laga qaaday cunaqabataynta. Markaas saamigii Somaliland ay ku lahayd cunaqabatayntaas laga qaaday hubka, qaabkii u heli lahayd inay ka hadashay in kale iyo khatarta kaga soo wajahaan labadaba. Ta saddexaad waxa weeyaan aviationkii, hawadii, iyadana waxa weeyaan oo ah authorityga ama powerka maxaa dhahayay dowladda leedahay. Saddexdaa meelood in Somaliland maanta ay magaranaysaa aan ka dareemayno isbeddel aad iyo aad magaranaysaa u weyn ayaan magaranaysaa jirta oo dadka magaranaysaa aqoonyahankii maanta maxaa dhahayay dareemaya. Ta labaad waxa weeyaan Somaliland diyaaradaha ka degan maanta, ma malaynaysaa mustaqbalka laftirkeeda in diyaaradaha laftirkooda magaranaysaa aviationkii uu khalkhal galo, islamarkaan maxaa dhahayay Somaliland magaranaysaa ay meeshaasi ay noqoto Ethiopia u noqoto un halka keliya tay ka duulaan? Bal arrinkaas dib ugu noqda.
Aad aad iyo aad baad u mahadsantay. Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u macno weyn weeye, Cabdiweliow. Horta Soomaaliya hawada arrimo waaweyn oo u suurta galay nidaamkan Fiila Wardhiigley, anigu hadda imika magacaasaan u isticmaalaya, maamulka yar ee taagta daran ee Fiila Wardhiigley bay lagu yeeray, waayo haddii Alla ka dhigay xayndaabkii way kasoo gudbeen. Xaqaduna waa sidaas wey ee Ugandhiisku ilaaliyo. Waa maamul yar oo haddii Alla ka dhigayo jidiyo jahadiida oo aan caqli badani ku jirin oo tabcasho u yimi meesha oo iswada daba yaacaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay dad gaaraya dhowr boqol oo qof. Waa ninka every single day wuxuu magacaabaa advisor ama la taliyo cusub, waana jifadiisa hoose Abgaal la yidhaahdo. Haddaanu wacayslaba ahayn, maxay kala talinayaan? Ma maxogga iyo haddii Alla ka dhigayo daangada iyo macsarada sida la isugu shiido? Ilan haddaad rabto inaad dana iyo masaaliix iyo dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo xukunto oo aad ummad Soomaaliyeed hogaamiso, dad kala duwan oo aragtidii iyo haddii Alla ka dhigayo rayadii iyo aqoontii iyo ilbaxnimadii iyo xadaaraadkii kala duwanaa ee dalka oo dhan ka kooban ba ayaa la urursadaa ya. Laakiin inuu ururinayo dad wada Abgaala, odaygu dee malaa waxaan is iri markaan anigu de waana kaftane, malaa maxogga iyo macasarada sida la isugu shiiday iyo howlahaas haddii Alla ka dhigayo ya Xamar iyo Xamardaye iyo Kaaraan iyo nawaaxigeeda intaasay kala hadlayaan baan u malaynaya. Hadduu fogaado waa hadduu Masagawaa iyo Balcad gaaro. Waa fulaynimo, waa kalsooni darro inuu dadkii Soomaaliyeed ee uu lahaa waan matalaa iska fogeynayo oo cid kale aanu aaminin, carruurtiisa, ilmaadeeradii, xataa taliyaha ciidamadu waxa weeyaan waa isku jufo. Marka laakiin taliska nidaamkan Fiila Wardhiigley inuu halkan gaaro, horta Somaliland madaxdii kala duwanayda soo martay iyo dadkeeduba dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan baynu nahay. Dad waxaynu nahay had iyo jeer ale si positive oo u fikira, dad si niyad samiya oo u fikira baynu. Laakiin dee waxaad moodaa inaynaan waxba ka baran 1960kii markii la midoobay, 30kii sannadood ee aynu Soomaaliya la midka ahay, inaynaan waxba ka baran baad moodaa. 2012kii shirkii London ka dhacay ee David Cameron uu hogaaminayay, Soomaaliya waxay kaga baxday January 25keedii 1991dii. Waxaa la geliyey dowladda Soomaaliya waa fashil, dowlad bayna ka jirta looma aqoonsanayn. Dowlad fagaarayaasha waaweyn ee caalamiga inay soo fadhiisato oo kursi kuraastii ay ku lahayd ku fadhiisato, ay qayb ka noqoto masraxyada waaweyn ee Soomaalida, aan idhaahda adduunka arrimahooda lagu baabinayo, Soomaaliya qayb kamay ahayn. Dowlad fashilantay bay adduunka dhinaceeda ka ahayd. Taasaa sabab u ahayd in nidaamyadii Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaasim Salaad Xasan in loogu yeeri jiray dowladda ku meelgaadhka. Dowlad rasmiya may ahayn. Ku meelgaadhnimadii in laga baxo Shirkaasaa sabab u ahaa oo adduunka oo dhan oo u wakiishay dowladda UK oo uu shir guddoominayay ninka la yidhaahdo David Cameron ayaa waxaa lagu xaqiijiyey oo saxiixoodiina gacanta lagaga wada dhigay in Soomaaliya, haddii Alla idmaayo, ay tahay dal waktigan xaadirka ah xukuumadda markaa joogtaa ay si rasmiya u wada matasho oo mandate ay haysatay inay Soomaaliya oo dhan xukunto. Arrinta hadda jeer had iyo jeer waan ka hadli jiray anigoo xusbiga Kulmiye ku dhaliilay. Waagaas shirkaa waxaa joogay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waqtigu kasii dhammaanayo, Cabdiweli Cali Gaas oo ra'iisul wasaare ah, madaxweynihii dhintay ee maamulkii meesha la yidhaahdo Galmudug, qaybtii hore ee xukumi jirtay haddii Alla ka dhigaya Baraxle iyo nawaaxigeeda, Caalim baa la odhan jiray oo nin corneyl buu ahaa oo waagii hore Soomaaliyana waaba aqaanay, Allah u naxariisto. Sunna wal Jamaaca rag baa ka socday. Waxaa ku wehelinayay Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynihii Puntland waagaas ahaa. Waagaas markaa may jirin Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Somalilandna markaa waxaa madaxweyne ka ahaa Axmed Silaanyo. Marka xukuumaddii waagaas ee xusbiga Kulmiye ee uu madaxweyne Silaanyo hogaaminayay waxay yidhahdeen, si aynu Soomaaliya u kala baxno, dowlad rasmiyo heshiiska inala gasho fulin karta ama sharciyad u haysata fulineed oo midi doodu wax goyn karto oo aynu haddii Alla ka dhigay adduunka la hortegi karnaynu u baahannahay inay Soomaaliya ka dhalato. Marka way aqoonsadeen. Maxay u aqoonsadeen markaa? Inay Soomaaliya dowlad rasmi ka jirto. Taasi waxay haddii Alla ka dhigaya xayndaabka soo gelinaysa caalamiga, included Somaliland. Mistake weyn oo dhacay bay ahayd. Taasaa markaa waxaa haddana keentay wadahadalladii markay bilaabmeen in hawada, maamulkii hawada oo aan dee Soomaaliya iyo Somaliland midna gacantooda ku haynin oo ay ogeydeen in hay'ad caalamiya haysay, in iyadana haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay Somaliland ay kala shaqaysay Soomaaliya sidii loo soo wareejin lahaa si aynu u wada maamulo. Laakiin aakhirkii iyadana waxaynu ognahay gacantii Soomaaliya uunbay ku dambeeyey. Laakiin lacalla hadday ku tagri falaan, anigoo su-aashaadii dib ugu noqonaya, hawada Soomaaliya iyo maamulkeeda oo ay diyaaradaha haddii Alla ka dhigayo Somaliland u socda hadba maalin midba celiyaan oo ay qeyril mas-uulnimo muujiyaan oo ay isiraahdaan dee dhaqankii Soomaalida iyo cadiifad ku saleeya, adduunkii oo dhan baa arkaya. Arrintaana waxa ka dhalan kara haddii Alla ka dhigayo maaragtay dee shilal baa ka iman kara. Diyaaradahan waa shirkado waaweyn oo billions of dollar qaar ka mid ah haddii Alla ka dhigayo ay dee qiimahoodu dhan yahay baa ku jira oo shirkado waaweyn oo adduunka dee saamayn ku leh oo raqabsan kara, dowladay ka socdaan. Somaliland laftarkeedu xaquuq bay leedahay. Waxaynu nahay, waxaan la iska indhatiri karin Somaliland in dhowr iyo 30 sannadood dowlad gaara oo aan Soomaaliya haddii Alla ka dhigayo waxba ugu jirin nahay for the last 33 years. Taa macnaheedu waxa weeye dadka Somaliland loolama dhaqmi karo iyo shacbigooda iyo dowladdooda midna sidii koox yar oo shufta ah oo la gudoominayo. They can't do that. Laakiin inay sameeyaan ayaa innaga inoo wanaagsan, sababtoo ah mar kasta oo ay fal noocaasa sameeyaan waxay arrintaasi xoojinaysaa arrintaa. Kolley garyaqaan Yaxye iyo baan jeclaan lahaa inay xagga sare soo fulaan oo bal arrintaasi waxaan kaga weydiina, because iyagaa si waxaan u garanay.
Me Suldaano, way jirtay heshiis in Hargeysa laga maamulo oo la keeno xafiiska, way jirtay, soma?
Way ku jirtay, laakiin heshiiskaasi dee ma fulin. Waxaana moodaa inaan run laga sheegin oo xukuumadda Somaliland aanay arrintaa ka run sheegin, ama haddii Alla ka dhigayo dee sidii dhacay jirtayba had iyo jeer la khiyaameeyey oo ay dhinacii kale ka fuli weyday. Laakiin haddii heshiisku ahaa in hawada si maaragtaanay garbasimana loo maamulo, dee arrintaasi hadda inooma muuqato. Markaa sababtay u dhici weyday waa laba mid un: inaan marka taana iloo sheegayo laga run sheegaynin iyo in dhinac ka baxay. Marka si ay doontaba ha noqotee, laakiin hadday hadda dhacdo nimankaasi inay is yidhahdaan ku tagrifal awoodeed sameeya arrintaas, waxa aad iyo aad u sahlanaanaysaa In haddii Alla ka dhigayo mar kale awooddaasi ay gacantooda ka baxdo, waayo mas-uuliyad darrada iyo khayr mas-uulnimada iyo sida qariska tuurnimada ay u dhaqmayaan waxay adduunka u muujinaysaa inaanay lahayn capacitygii iyo miisaankii ay mas-uuliyadda ku qaadi lahaayeen. Haddana way muuqataaba diyaarado Somaliland u socda oo haddii Alla ama cargo sida ama dad sida oo aan waxa weeye aan ahayn diyaarado military oo Soomaaliya weerar ku ah ama Somaliland weerar ku ah midna in hawada laga celiyaa arrin sahla. Explanation bay u baahan tahay. You can't just do that. Macnaheedu maaha inaad samayn karto inaad mar walba intaad samaysato dabadeedna adduunku kaa Ku soco, Yaasiinow.
Iyagaa qaladkaa galay, waa markii labaaday galeen qalad. Labadaa qalad ba iyagaan u xisaabinanaa haddii aynu inagu nahay xisbiga Kulmiye. Labadaa qalad waa iyaga. Meeshu maaha Somaliland mas-uuliyadda, waa inuu qof walba qaladkiisa qaato. Marka qaladkaa way galeen, iminkana way saxayaan oo raadaarkii horey dib ugu noqonayaan. Kii hore ee kaawa ay tiri joojiya, kaaway dib ugu noqonayaan baan maqlay. Marka inay Etoobiya dayuuradeeda markii lagu yidhi dib u noqo, way iska soo gelaysa, way karaysaa inay fadhiisato Itoobiyaanku, laakiin waxay diidayeen inay shuruucda caalamiga wax jebiyaan oo qaladkaa Soomaaliya gashay markiiba waa la arkay, dowladda dib u noqaa lagu yidhi oo gudaha lagala hadlay. Marka qaladkii iyaguna way garteen inay qalad galeen, Soomaaliya hawada ka celiyeen dayuurad rakaab sida. Ta kalena Somaliland inay fursad u heshay way arkeen, waa kuwa kuwii kala soo waradaayay iminka. Marka dib iyagiina way sasaxeen, inagiina waa inaanu saxno halkaasi. Marka dib.
Yaasiinow, arrintaa waxaa loo baahan yahay meesha nimankani way dagaalamayaan. Haddii Alla ka dhigayo, horta kelmad yar baan uga faa'iidaysanayaa ee Yaasiinow, hurdaday inaga toosiyey heshiiskani, hurdadu inaga toosiyey heshiiskani gebigiisuba inuu dhacay iyo inaanu dhicin iyo waa wax kale, iyo hirgala iyo inaanu hirgelin, laakiin hurdadu inaga toosiyey. Wuxuu ina tusay waxa ay Soomaaliya, nidaamka Soomaaliya ka jira waxa ka suuroobi karaa. Maanta waxay wareejinayeen odaygii Maxamed Cabdi Yuusuf miyaa la odhan jiray, haddii Alla ka dhigayo ra-iisul wasaare Soomaaliya, ra-isul wasaaraha ka noqday muddada yaro kooban xilligii Cabdiqaasim baan filaya inay ahayd, oo hadda ka hor ku talinayay in Somaliland la duqeeyo. Qof kasta oo muwaadin reer Somaliland, xataa haddii uu Xamar joogo oo magaca Somaliland soo qora ayaa haddii Alla ka dhigayo, waan arkay imika waxa ugu dambeeyey Professor Xuseen Warsame oo nin reer Somaliland ah.
Suldaan, may maqlaysaa? Connectionka iga yara tegee.
Waa ku maqlayaa si fiican.
Si fiican soo ima maqlaysid? Waan ku soco haddaba, Suldaan, waaye kelmad ku soco.
Ha, marka nimankaasi waxa weeye dagaalka iyo waxay Somaliland la maaragtay maaganaayeen iyo waxyaalaha ka suuroobi kara baa arrinkan ina tusay. Si marka loo eego, markaa haddaynu wax ka baran weyno, horta dee nacasiyaynu noqonayn. Nimankaasi imanka albaabkay inagu soo garaaceen, warkoodii bay noo caddeeyeen, far waaweyn bay ku qoreen, waynu iska hurudnay. Dhalinyaro iyo waayeel iyo waxgarad iyo haween, waxaa laydinka baahan yahay, hadday tahay dadaalada caalamiga ee adduunka laga wado ee loo baahan yahay dee qadiyadeena inaynu meesha ugu fog gaadhsiino. Imanka inkastoo weliba saxaafadii adduunka oo dhan imankayna hadal hayso, arrintaa waa in la xoojiyo oo waxtarkii iyo shaqadii qurba joogu markii horena dalka qurbaha aynu ka xoreyn oo haddii Alla ka dhigay dagaalka aynu ka galnay, markii dambena Somaliland qurbahana laga dhisay, waa tadogedan Hargeysa siday ahayd. Somaliland iyo dowladnimadeena halkan unbaa laga xoreeyey. Marka waa in shaqadii dib loo soo celiyo. Xusbinimada waa in hoos loo dhigo oo qarannimada la xoojiyo. Qarannimada ka wanaagsan wax walba oo ka dhadhan wanaagsan oo ka nacfi roon oo ka qurux badan oo dadkao dhan idin midaynaysa. Xusbinimadu waa inay 6da bilood ee keliya doorashadu haddii Alla ka dhigayo ka hadhay ama intay maalintay doorashadu dhacaysa inta 6da bilood ka horreeya ayuunbaa loo baahan yahay dadka xusbiyahanada ee xusbinimada jecel ee kala doordoorta shakhsiyaadka inay dee bulshada la hadlaan oo barnaamijyadooda soo bandhigaan. Laakiin ma aha inaynu every single day